Bal nin jeelka ku jira aan microphone loo ogolayn eeg, oo aan muxuu ahay warbaahin loo ogolayn ahayn, oo aan mobil loo ogolayn eeg, oo doonaya in kiiskiisa la sharaxo. Dadkaasi miyaan loo u baahnayn samafal? Sidaan ugu baahnaa. Waxaa jira haliso badan oo yacni muxuu ahaye dad baa jira iyo dhinacyo iyo hay'ado iyo ashkhaas hoos hoos u shaqaysanaya oo burburinaya dhaqankeenna iyo diinteena.
Sanadkii bilooyin ayaa u raacay inta uu Cabdimaalig Muuse Coldoon ku xiran yahay mid ka mid ah xabsiyada magaalada Hargeysa. Coldoon ayaa sanad iyo bilooyin ku xiran halkaa. Baadireedii markaasi uu ka hadlayna xornimo ayay ku caweynayaan magaalada Hargeysa. Muddo laga jooga sanad iyo ku dhowaad bilooyin ama 19-kii bishii Agast ee sanadkii hore 2021-da ayaa saxafi samafale Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon laga soo qabtay magaalada Burco, waxaana markaasi lagu banaday ama lagu xiray xabsiga Mandheera. Kadibna waxaa markaasi loo gudbiyey jeelka Hargeysa. Keligii ayaa muddo lagu hayay meel ka gooni ah maxaabiista oo markaasi lagu faquuqayay sida inuu cudur markaasi gooni ah ama uu ka kala yeelayo dadka uu qabay. Waxaa markaasi haatan lasoo sheegayaa in Cabdimaalig Muuse Coldoon xilligan uu xabsiga dhexdiisa ku wajahaya xaalad adag, iyadoo ay xusid mudan tahay in Allaha u naxariistee geeridii ku timid Abwaan Hadraawi ay wax walba uga xanuun badneed Cabdimaalig Muuse Coldoon, sabab la xiriirta in markaasi uu ahaa saaxiib iyo qof markaasi uu weheshado, sidoo kale xigmada uu ka dhuro oo wax un inuu ka reebo ummadan ooga reebo uu jeclaa oo markaasi mararka badanna uu ka agdhowaa, laakiin dantu ay u saamixi weysay xitaa in markaasi maalinkii la duugayay bal uu ku samro uuna kasoo qayb qaatay janaasadiisa. Waxaa markaa markii horeba la xirayay ama xilligii la xirayay Cabdimaalig Muuse Coldoon la sheegay in markaasi maxaabiistii la xirneyd amaba lala xirayay laga gooni yeelay oo isaga si gaar ah loo faquuqay. Sababtaasina ilaa iyo hadda cid og ma jirto. Waxaa sii daysay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo wax dembi ah ku weyday 3-dii Febraayo ee sanadii labadii kun iyo sanadkan 2022-da, laakiin waxaa racfaan ka qaatay xeer ilaalinta, waxaase 2 sano markaasi ku xukuntay maxkamadda racfaanka Maroodi Jeex 23-dii bishii May ee sanadkan 2022-da. Waxaa loo haystaa oo keliya inuu ka hadlay arrimo lid ku ah diinteena Islaamka, sida dad faafiya diinta Kiristanka oo markaasi sharar kale ku jooga ee gudaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Muddadii uu xirnaa waxaa cafis madaxweyne lagu sii daayay dad markaasi ku xukunaa dhinacyada khamriga, waalid caasi, kiisas culus, isagoona waa laga reebay oo xabsiga ayuu ilaa iyo hadda ku jira. Lama garanayo waxa sida gaarka ah diiradda loogu saaraya Cabdimaalig Muuse Coldoon. Qoyskiisa, ubadkiisa iyo magaaladii uu ku noolaa ayaana laga soo fogeeyey oo meel ayaa lagu kala yeelay, iyadoo dhanka kalena ay xusid mudan tahay in xitaa dadkii la xirnaa loo diidayo inuu kasoo agdhowaado oo markaasi uu dabcan xitaa waqti la qaato oo uu isku dhaafiyo cadaalad darrada iyo sidoo kale gooniyeenta iyo sidoo kale dabcan dulminta ama dulanka markaasi lagu haya Cabdimaalig Muuse Coldoon. Sheekha Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon waxa uu waday toosin iyo tilmaamin uu markaasi Eebe ina faray, ma ahan qof iyo af iyo adin midna waxyeelo ku geystay. Waxaa waajib ahayd in markaasi laga warceliyo dhaliilaha uu tabayay Cabdimaalig iyadoon cudud iyo ciidan lagu caburin. Cadaaladdu waa waxyaabaha salka u ah jiritaanka iyo libinta ummadeed. Waxaa markaasi la iska dhegatiray codka kumanaan ku baaqay in la sii daayay, qaar ayaaba halkaasi lagu colaadiyey. Waxaan mar kale dabcan inta badan lasoo jeedinayaa in xorriyadiisa loo soo celiyo saxafi iyo samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Coldoon waxaa markaasi dabcan la jira dhibka loo geystayna uu markaasi dhaleecad iyo sidoo kale dembi dhaaf kaga hadlayaa ee kaga helayaa Alla subxaanahu watacaala. Kuwa dulmiyana waxaa sugaysa dabcan xisaab si gaara iyaga loola xisaabtami doono. Dulmiga ah wuxuu ka mid yahay waxyaabaha uu Alla subxaanahu watacaala ugu neceb yahay in addoomihiisa ay geystaan, si gaar ahna in qof bili-aadan lagu dulmiyo cudud, ciidan iyo waan kaa awood roonahay. Waa wax markaasi aanan la mahadin, Alla subxaanahu watacaalana uu jeclayn. Hase ahaatee waa mid iska muuqata banaankeedana iska taala in Cabdimaalig Muuse Coldoon lagu caburinayo cudud, ciidan iyo waa kaa awood badana. Sabab la xiriirta in Cabdimaalig Muuse Coldoon uusan qofna dilin, sidoo kalena cidna uusan ku xadgudbin, kaliya uu ka hadlay waxyaabooyin uu isleeyahay dhibaato ayay bulshadani ku keeni kartaa haddii ay sii socdaan, oo ahayd in dhaqan markaasi aanan diin ahaan iyo dhaqan ahaanba is iyo dabcan.
Farac iyo isir midna aanan u lahayn in lagu faafinayo bulshada Soomaaliyeed kuwooda ku nool dhanka iyo dabcan Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Shakhsiyaadku eedeyntaasi u jeediyey iska badaa in baaritaan lagu sameeyee, stress la'aan ama walwal la'aan ayay ugu dhex naaloonayaan magaalada Cabdimaalig Muuse Coldoon laga xareeyay oo xorriyadiisii iyo xuquuqdiisii muwaadineed dabcanna laga qariyay, taa beddelkeedna loogu awood sheegtay in markaasi laga awood badan yahay, haddii ciidan ay tahay, haddii cudud ay tahay iyo haddii awood kale ay tahayba, in markaasi dabcan loo sheegtay oo lagu yiri waxba ma tihid oo xabsigaasi ayaad ku jiraysaa. Iyadoo dhanka kale xitaa arrinta kale ee xanuunka badan ay tahay in Cabdimaalig Muuse Coldoon la faquuqayo oo dadka kale inuu u soo dhawaado loo diidan yahay oo la gooniyeelayo, keligiina meel lagu xiray. Waxaa xusid mudan in Cabdimaalig Muuse Coldoon muddadii uu xabsiga ku jiray maxkamadduna ay sheegtay in wax dembi ah ay ku weyday, laakiin raacfaan laga qaatay, dibna loogu celiyay xabsiga, inay u imaadeen amaba ay soo booqdeen caruurtiisa, kuwaasi oo doonayay in aabahood ay soo arkaan in muddo ahna ay ka maqnaayeen, laakiin loo diiday inay u tagaan oo gudaha markaasi xabsiga ah ay ugu galaan amaba isaga inta la soo bixiyo banaanka lagu tuso. Laakiin taa beddelkeed abaalkoodii inay safar soo galeenba laga dhigay inay dib ugu noqdaan halkii ay ka yimaadeen, iyagoo aanan la kulmin dabcan aabahood iyo xaaskii markaasi Cabdimaalig Muuse Coldoon uu qabay amaba oorida u ahayd ay wada noolaayeen. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa mar uu u tegay Cabdimaalig waxa uu sheegay inuu soo arkay eedeymaha loo haysta Cabdimaalig ee xabsiga markaasi ugu xiran yahay dartood. Wuxuu xildhibaankaasi sheegay in waxyaabaha uu ku arkay eedeynta Cabdimaalig Muuse Coldoon loo jeedinayo aysan ahayn wax markaasi sidaa usii weyn, laakiin danta laga leeyahay uu fahmi waayey. Xilligaas wuxuu sheegay xildhibaanka inuu xoogga saari doono sidii markaasi lagu soo sii dayn lahaa Cabdimaalig Muuse Coldoon, laakiin dadka inta badan waxay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaanan markaasi dabcan ku qanacsanayn, sidoo kalena cidda uu u xiran yahay ay tahay Cabdimaalig Muuse Coldoon, sabab la xiriirta in hadda muddooyinkii u dambeeyey maxaabiis badan oo ku xirneyd xabsiyada Hargeysa lasoo daayay, iyadoo madaxweynaha uu leeyahay farxadda ciidaha darteed ama dartooda ayaan usoo daynayaa maxaabiistaasi. Laakiin Cabdimaalig marnaba kama uusan mid ahayn maxaabiis aada u tiro badan oo laga soo daayay xabsiyada Hargeysa. Iska badaa maxaabiistaasi dembiyada ay galeen, waxaa qaarkood ka mid ahaa kuwo caayay nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kuwaasi oo aan wax maxkamada lasoo saarin. Iska badaa maxkamade, maalmo unbay ku xirnaayeen xabsiga Hargeysa. Wixii markaasi ka dambeeyana digreeto uu soo saaray madaxweynaha Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo fasaxay oo hadda xorriyad ayay ku naaloonayaan iyagoo dembiga intaasi la eg dabcan geystay. Maalinaha maanta ahayn ayaa xisaabtan ka duwanna ay dambeysaa, sidaan wada ognahay oo adduunka laguma waarayo oo waa meel markaasi safar un ah ama safar lagu joogo. Maanta haddii la joogo, berri caynka ay noqon doonto Alla subxaanahu watacaala unbaa nagoog. Cabdimaalig dardaarankiisa inta badan waxaa ka mid ah in markaasi inta badan uu ku dardaarmo in cadaaladdu ay tahay waxa ugu muhiimsan ee qofka ibni aadanka marka uu mas-uul yahay ama uu awood leeyahay uu sameyn karo. Arrintaas ayuu Soomaalida si guud ku booriya. Markaan dib ugu noqono Cabdimaalig, eedeymihii loo haystay iyo waxyaabihii lagu xiray, waxaa inta badan amaba ay ahaydba inuu ka hadlay dugsi iyo sidoo kale jaamacad ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Barwaaqo iyo Abaarso. Wuxuu sheegay in dhaqan aanan u wanaagsanayn diinteenna iyo sidoo kale dhaqankeena haddii aan Soomaali nahayba in halkaasi uu ka socdo. Sawiraan lasoo qaaday ayaana waxyaabahaasi uu ka hadlay Cabdimaalig Muuse Coldoon muujinayay, laakiin waxaa si adag uga hadlay arrintaasina kasoo horjeestay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, kaasi oo sheegay in arrintaasi ay tahay ku tirikateyn iyo in markaasi lagu magacdilayo ee goobahaasi waxbarasho. Wuxuu sheegay in uu tegay halka markaasi laga sheegay arrintaasi uuna kusoo arkay waxbarasho xadaarad leh laguna horumarinayo jiilalka soo koraya ee Somaliland. Laakiin Cabdimaalig Muuse Coldoon oo arrintaasi ka hadlayaa sheegay in madaxweynuhu uu saacado kooban ku sugnaa halka, waxaa halkaasi ka dhacayana saacadahaasi uusan ku ogaan karin. Ku darso, xilligii uu tegayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dugsiga Barwaaqo iyo sidoo kale jaamacadda Abaarso waxay ahayd xilli markaasi munaasabada qalinjibin ah laga sameynayay oo ay ka qalinjibinayeen arday. Waxyaabaha wanaagsan unbaa xilligaas lasoo bandhigaya iyo waxyaabaha qurxan ee markaasi jaamacadda ka jiro qofna ma ogaan karo, ama qof dibadda ka yimid ama banaanka ka yimid oo markaasi marti ku ah meesha ma ogaan karo.
Waxa dhabta ah ee halkaasi ka socdo. Cabdimaalig Muuse Coldoonna wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu saacado kooban ku sugnaa halkaasi, saacadahaasina uusan ku ogaan karin waxyaabaha dhabta ah ee ka socda dugsiga dhahda Jaamacadda Barwaaqo iyo sidoo kale dugsiga Abaarso, oo inta badan la sheegay inay gacanta ku hayaan dad ajaaniiba. Xitaa qaar ka mid ah oo sawiraantooda la waday ayaa la sheegay inay yihiin baadariyiin markaasi faafiya diinta Masiixiga. Islaan ka mid ah dadkii markaasi mas-uuliyiinta ka ah, gaar ahaana kuwooda sarsare, ayaa la sheegay inay tahay amaba xitaa kaniisadda ay sheegtay in markaasi usoo dirsatay Africa, gaar ahaana meelaha Soomaalida ay ku badan tahay, si gaar ahna Somaliland, sabab la xiriirta in loo diray inay markaasi diintii Masiixiga ahayd xoojiso, sidoo kalena ay faafiso. Inkastoo markii dambe oo ay xaaladda adkaatay Cabdimaalig Muuse Coldoonna uu arrimahaasi ka dhawaajiyey, qoraalkii lasoo saaray laga bixiyey si markaasi islaantaasi aanan loo kashifin, ayna u mutaysan in dib loogu soo celiyay halkii markii hore ay ka timid, oo inta badan la sheegay inay Nigeria tahay. Mar maxkamad la keenay Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxaa la weydiiyey waxa uu maxkamadda ka codsanayo. Coldoon wuxuu xilligaas ugu jawaabay inuusan ahayn nin lagu soo qabtay sifo sharci ah. "Waxaan ahay," buu yidhi, "nin afduuban, ma ihi maxabuus ee waxaan ahay la hayste ay markaasi dabcan ciilqabayaal isbahaystay ka argoosanayaan ee xorriyadeyda isiiya. Maxaad u ciisheen Coldoon ah?" Ayayna dadka inta badan hadalkii uu jeediyey ay kusoo markaasi dabcan hashtag gareynayeen si uu u faafa hadalkaasi. Dadku waxay markaasi hashtag uga dhigayeen "Maxaad u ciisheen Coldoon", ay ugala jeedaan in hadalkaasi dabcan ciil dartiis uu kasoo saaray Coldoon. Maahan markii ugu horreysay ee Cabdimaalig Muuse Coldoon xarig caynkan ah ama xabsi caynkan uu la kulmayo, oo marar badan markuu ka hadlo xaalad dhab ah oo ka jirto ee Somaliland, gaar ahaana Hargeyso iyo magaalooyinka uu kaga nool yahay Somaliland, wuxuu inta badan ku mutaystaa xarig aanan muddada dabcan uu ku jirayo loo cayimin. Waxaa xusid mudan in xilligan dabcan muddo badan iyo bilooyin badan oo ku jiray xabsiga ka gadaalo lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah iyo sidoo kale lacagta Somaliland. Waxaa xusid mudan in eedeysanaha markii maxkamad la keeno, dunida inteeda kale sharciga u yaala ay tahay haddii dembi lagu helo in la xukumo oo markaasi muddo xabsi ah amaba ciqaab kale lagu xukumo. Haddii lagu waayo wax dembi ahna, waxaa dunida sharcigeedu uu dhigayaa in qofkaasi la raaligeliyo, sidoo kale la siiya lacag magdhow ah. Iska badaa Cabdimaalig Muuse Coldoon raaligelin uu helay, markii lagu waayay wax dembi ah racfaan ayaa laga qaatay si uusan u arkin banaanka, xorriyadiisiina uu dib uga helin. Dib baa loogu celiyey xabsiga. Milooyin kadib ayaana lasoo saaray xukunka ah in markaasi 2 sano oo xabsi ahna uu qaadanayo ama uu ku jirayo xabsiga, sidoo kalena laga doonayo lacagta Somaliland oo markaasi 3 milyan. Waxaa xusid mudan in Cabdimaalig Muuse Coldoon marka laga soo tago inuu yahay aabo Soomaaliyeed oo awlaad dhalay, awlaadiisana ay uga baahan yihiin mas-uuliyadda aabanimo inuu kasoo baxo, waxaa dhanka kale xusid mudan in Cabdimaalig Muuse Coldoon uu yahay samafale ee soo saari jiray codka kuwa aanan la maqlin codkooda amaba dhibanayaasha u ah duruufaha nololeed ee isbiirsaday. Haatanna waxaa garab u ah ma jiro ee dabcan dadkaasi tabaaleysan ee ku nool Somaliland. Garabkana uu ahaa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo markaasi soo bandhigi jiray xaaladahooda nololeed ay ku nool yihiin. Allaha u naxariistay mid ka mid ah culimada Somaliland oo markaasi ku geeriyooday magaalada Hargeysa dhowaan ayaa qaar ka mid ah culimadii ka qayb gashay aaskiisa waxay sheegeen in markaasi shiiqa geeriyooday, Allaha u naxariistee, uu ka mid ahaa samafalayaasha Somaliland, ayna markaasi dabcan samafalayaasha daacadda ah ay ahaayeen isaga iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Shiiqii arrintaasi ka hadlay wuxuu sheegay in shiiqaasi oo samafalo ahaa uu hadda naga hooseeyo, uu yahay qof markaasi geeriyooday, Allaha u naxariistee, samafalihii kale ee dadka caawin jirayna uu xabsi ku jiro. Haatan uu yiri inay markaasi tahay in aysan dadkaasi haysan qof kaalmeyn doona ama xaaladooda dhabta ah ee nololeed ay wajahayaan qof u istaagi doona ma heli doonaan, buu yiri shiiqaasi, sababtoo Cabdimaaligna wuu xiran yahay, qofkii kale ee soo raacay ee caawin jirayna Alla subxaanahu watacaala ayaa naga jeclaaday. Halkaasi ayaa waxaa ka muuqanaysay in Cabdimaalig uu ahaa shaqsi ay ku tiirsan yihiin, sidoo kalena ay fiirsadaan dadka tabaaleysan ama duruufaha nololeed u nugul ee ku nool ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, sanad iyo bilooyin ayuu Cabdimaalig hadda ku xiran yahay ee xabsiga Mandheera ee magaalada Hargeysa, iyadoo dhanka kalena ay xusid mudan tahay in mas-uuliyiinta sarsare ee Somaliland aysan ka hadlin marnaba xarigga loo geystaa ee soo noqnoqday ee loo geysta Cabdimaalig Muuse Coldoon. Iska badaa inay ka hadlaan, qaarkood ayaa lagu eedeeyaa inay iyaga ka dambeeyaan siina xoojiyaan xarigga loo geysta mar walba Cabdimaalig Muuse Coldoon, si xaqiiqooyinka hoose ama waxyaabaha hoose ee ka jira Somaliland aysan banaanka u iman.
Waxaana taasi caddaynaysa in marar badan ay jiraan maxaabiis la cafiyey, xabsiyada laga soo daayay, iyadoo markaasi muddadii loo qabtay ama lagu xukumay aysan dhammaysan. Qaar baa dembiyo culus galay, sidaan horey kugu soo sheegayba. Waxaa markaasi kuwa ugu daran ee dembiyada markaasi dabcan in lagu ciqaabo ay sida hadda markaasi loo ciilayo Cabdimaalig loo ciilo mudnaa waxaa ka mid ah kuwo markaasi ay nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ha yeeshee maantay banaankaasi ayay xorriyad ku marayaan. Inta badan Cabdimaalig Muuse Coldoon ah ayaa xarigiisa waxaa loo xigsadaa inuu ka hadlay waxyaabo xaqiiq ah kana taagan deegaanada Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Hadda dhaqanka khaniisnimada ah ama lagaroonayaasha ee uu sheegay Cabdimaalig Muuse Coldoon in markaasi lagu faafiyey Somaliland ayaa waxaa muuqanaysay in goordhow lasoo bandhigay muuqaal wiil Soomaaliyeed oo da-yara, kaasi oo dabcan u dhaqma amaba leh dhaqanka gabdhaha. Waxay sheegeen dad qaar oo aqoon u leh inuu ka mid yahay ardaydii kasoo baxay ee dugsiga Abaarso. Waa halkii Cabdimaalig Muuse Coldoon uu sheegay in dhaqanka caynkaasi ah lagu faafinayo uuna noqon doonin mid markaasi la mahadiya. Waxaa xusid mudan in haddii jiilka maanta jira dhaqankaasi ay la qabsadaan uu noqon doono mid waara, jiilba jiilka kale uu u gudbin doona, taasi oo dabcan noqon kartaa midii dabargoyn lahayd bulshadayada Soomaaliyeed ee dabcan ka dhigi lahayd kuwo aanan tarmin oo sii socon jiritaankooda. Sababta Alla subxaanahu watacaala u jideeyey guurka labada qof ee markaasi kala jinsiga ahna waxay tahay in ummaddu ay noqoto mid taranto oo sii socoto. Haddii qofkan uu duqoobo, la helo qofkii kale ee bedeli lahaa oo isaga jirkiisa ah ama dabcan dhiiggiisa ah. Si kastaba ha ahaatee, Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa sanado kadib ah oo loo hadlayay inuu markaasi helo cadaalad, waxaa hadda yaraaday in ka hadalkiisa dabcan uu aada u yaraado, marka laga soo tago in ay jiraan dabcan dad isaga ka agdhow oo xaaladiisa la socdo, kuwaasi oo daqiiqad daqiiqad usoo gudbiya halka xaaladiisa ay mareyso. Waxaana dabcan hadda jirtaa in aada looga dayrinayo xaaladda nololeed ee Cabdimaalig Muuse Coldoon, sabab la xiriirta in la sheegay in sidii qof cudur qaba camal lagu gooni yeelay xabsiga, oo xitaa loo ogolayn in kuwa kale markaasi maxaabiista le ah uu dabcan la sameeyo xiriir. Waxaa xusid mudan in qaar ka mid ah dadka xabsiga ku jiro amaba ay dabcan isla soo xirnaayeen muddo Cabdimaalig Muuse Coldoon inay sheegeen inuu yahay shaqsi markaasi xitaa gudaha xabsiga ku dhex caawiyo dadka, haddii ay noqoto in qofka markaasi dabcan in dadka uu baro diinta iyo haddii ay noqoto inuu qaabab kale u caawiyo. Waxaa jirtay muuqaal dhowaan la baahiyey oo muujinaya in Cabdimaalig isagoo xabsi ah ama maxaabiis ah inuu caawiyey qof kale oo xabsiga ku jiray muddo badan. Waxaana halkaasi ka cad in Cabdimaalig aysan caawintiisa iyo daacadnimadiisa iyo ka go-naanshaha u shaqeynta bulshada inay keliya ku ekeen inta uu xorriyadda haystay, xitaa xabsiga dhexdiisa uu markaasi wado u shaqeyntii bulshada. Waxaana looga baryay Cabdimaalig in xorriyadiisii uu dib helo isagoo nabdoonna bulshadiisa uu dib ugu soo noqday iyo dadkii uu caawin jiray, gaar ahaana qoyskiisa. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.